Furitaanka koobka kubadda cagta ee jaamacadda Eelo sanad waliba hal mar ay qabato ayaa wuxuu shalay kilinkii dambe si rasmi ah uga furmay garoonka kubadda cagta ee Xaaji Daahir Stadium ee magaalada Boorama. Tartankan oo jaamacadda Eelo haludhig uga dhigtay isdhexgalka ardayda jaamacadda Eelo ayaa waxaa ka qayb geli doona 7 kuliyadood oo wax ka barata jaamacadda Eelo. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Eelo mudane Cabdilaahi Axmed Faarax, wuxuuna ka waramay.
Runaantii waa kulankani waxa weeye waa kulamada ay jaamacaddu qabato ayuu ka mid yahay ka baxsan howlaha waxbarashada. Jaamacaddu keliya kuma eka waxbarashada, waxa weeye waxay ardayda ka dhiirigelisaa oo ay ku tartansiisaa in jismigooga iyo maskaxdooduba ay dhisanto. Tani waa qayb ka mid ah tartamada ay jaamacaddu qabato oo kubaddu ay ka mid tahay, orodku ka mid yahay, ciyaaraha fudud ee noocyada kala duwan ay ka mid yihiin. Kolley maanta waxaan u joognaa waa xaflad furitaan weeyi. Waxaan odhan lahaa xagga ardaydana insha Allahu tacaala inay nidaamka iyo shuruucda kubadda iyo ilaaliyaan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay sarkaal ka socda wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal mudane Seed iyo sidoo kale isku-dugaha wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha ee gobolka Awdal mudane Xasan Siciid Dheeldheel.
Maadaama maanta oo 27-ka bisha February ay tahay ay furitaankii koobkii ay nagu marti qaadeen, anoo ah madaxa xafiiska arrimaha ardayda ee student affairska wasaaradda waxbarashada gobolka, waxaan jeclahay maadaama hadal badanna dee waqtigii nagu kooban yahay, waxaan halkan ka dardaarmayaa dhallinyarada jaamacadda Eelo fakultiyadeeda kala duwan ee ka qayb geli doona koobkan inay ilaaliyaan anshaxa iyo asluubta jaamacadda iyo koobka, taas oo aanu doonayno inay dhiirigelin noqoto ardayda kale ee jaamacadaha iyo sekandariyada iyaguna koobka halkan ka bilaabi doono. Marka waxaan jeclahay guul baan ayaan kusoo inuu kusoo gabagaboobo ayaanu jecelnahay.
Run ahaantii waa howlgallo hore u soo dhici jiray oo ay jaamacaddu qaban jirtay simisterada markii ay maxay ahaydeen kuliyaddu ay socoto oo ay qaban jireen xilliyada ciyaareed ee ay maaragtay u qabanayaan si ay dhiirigelin uga helaan dhallinyarta jaamacadda wax ka dhiganaysay. Runtii aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa jaamacadda Eelo, aad bay ugu mahadsan tahay sida ay wanaagsan ee annagana noola soo xidhiidhay. Annaguna intii aan maaragtay ahayd mas'uuliyaddayada waxa aanu la qabanaynaa si hagarla'aan ah. Run ahaantii maanta labada inoo furaya oo kala ah qaybta kombyuutarka iyo qayb engineerinka ah, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, waanan idiin furay ciyaartii.
Wixii intaasi ka dambeeyey garoonka kubadda cagta ee Xaaji Daahir Stadium ee magaalada Boorama waxaa isku haleelay kooxaha ka kala socday kuliyadaha computer science fasalka afraad ee jaamacadda Eelo iyo sidoo kale civil engineering fasalka saddexaad ee jaamacadda Eelo. Ciyaarta oo ahayd mid xiise iyo xamaasad gaar u lahayd ardayda jaamacadda Eelo waxa ay kuliyadda computer science fasalka afraad ee jaamacadda Eelo hal gool ay ka dhalisay kuliyadda civil engineering fasalka saddexaad ee jaamacadda Eelo, waxaana ciyaarta ka dhigtay 1-0. Haafkii hore ciyaarta waxaa lagu kala nastay 1-0 oo guusha ku hogaaminayso ardaydii ka socotay kuliyadda computer science fasalka afraad ee jaamacadda Eelo. Ugu dambeyn ciyaarta ayaa waxay ku soo dhammaatay 5-0 oo sidaasi guusha ku raacday ardaydii ka socotay kuliyadda computer science fasalka afraad ee jaamacadda Eelo. Cabdilrasaaq Cumar Miicaad, shabakada caalamiga ah ee Boorama News, Boorama.